Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale ka hadlay arrimaha ku saabsan ee xaaladda siyaasadeed ee cakiran iyo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee markaasi ee mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay olole weyn oo xisbigiisa waa xisbigiisa JSP uu ka sameeyey magaalada Muqdisho ayaa jawaab culus waxa uu siiyey xubnaha mucaaradka ee dhowaan shirka ku yeeshay magaaladaasi Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhoweeyey gogosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxa uuna xusay in dowladdiisa ay qaadan doonto qodobo muhiim u ah dalka ee ay soo saareen xubnaha golahaas, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in xal siyaasadeed laga gaaro xiisadda taagan. Qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, buu yidhi, wixii ay ka soo saareen halkaas, wixii wanaagsan ee ku jira waan la qaadanaynaa, waana la hadlaynaa. Waxaannu keliya ka qaadanay qodobka sheegaya in la wada hadlo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in ay diyaar u yihiin wadahadalka ay ku baaqeen raggii tegey Kismaayo, isagoo carabka ku dhuftay in qoraal rasmi ah oo jawaab ah ay dowladdu ka soo saari doonto warmurtiyeedkii Kismaayo. Waxaa ka mid ahayd ha la wada hadlo, gogosha way furan tahay, buu yidhi, welina waa fidsan tahay. Kuwii hore uga qayb galay waa soo dhowaynaynaa, kuwa kaloo rabana inay ku soo biiraan waan soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaas jawaab ayay ka soo saaraysaa mar dhow, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo intaas ku daray: Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cid aan diidannahay ma jirto. Ha la heshiiyo ma diidanin, horey ha loo socdana ma diidanin. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray mucaaradka ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedkiisa. Waxaa kale oo ay isku raaceen haddii madaxweynaha uu iska indhatiro baaqyadan in ay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo sidoo kale halista argagixisada. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday in uu ka laabto go'aamadii uu horey u qaatay ee keenay khilaafka, isagoo sheegay in marnaba aanan laga laaban doonin in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaasina uu yahay go'aankaasi mid aanan ka laabasho lahayn. Madaxweynuhu waxa u muuqday mid keliya mucaaradka u sheegayey in uu wadahadal u ogol yahay, taas oo ka dhigan in weli xaaladdu aysan markaasi isbedelin. Madaxweynaha oo loo arkayey in uu tanaasul samaynayo ayaa u muuqda in uu keliya doonayo in uu mar kale haddana la fadhiisto xubnahaas, walow ay adag tahay sida markaasi ay isugu imaan karaan amaba ay u heshiin karaan dhinacyadan qaybahooda kala duwan, islamarkaasina ay u wada fadhiisan karaan, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay xasaasiyad badan ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna shirar gaargaara ku leh magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya bal waxa ka soo yeeri kara dhinaca Villa Soomaaliya iyo sida ay uga jawaab celin doonaan, maadaama madaxweynuhu uu sheegay in war-saxaafadeed rasmi ah uu soo saarayo oo madaxtooyada ka soo bixi doona, war-saxaafadeedkaasina uu noqon doono mid markaasi si rasmi ah loo qaato amaba si rasmi ah loo dhaqangeliyo oo markaasi loo fuliyo. Shirarkooda waxa ay diiradda ku saarayaan in ay sii diyaarsadaan iyaguna bal sida ay uga falcelin karaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ee go'aamadiisa ee cusub ee imaan kara. Waagaag wixii kusoo kordha wararkeena kale aanu kusoo qaadan doonaa. Markaana waxaanu xogo ku ogaanay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxday lacagihii ay ugu tala gashay ururada siyaasadeed ee maalmahan ee tartanka iyo ololaha ka waday magaalada Muqdisho, si xisbiga madaxweynaha ee JSP uusan u noqon xisbi keligiis doorashada ka qaybgelaya. Ilaa iyo ururo dhowr ah ayaa la siiyey lacago ee dhowr boqoloo kun gaaraya, kuwaas oo qorshuu ahaa in ay riwaayadda madaxweynaha wax ka jilaan, islamarkaasina gebagabada ay iyagu noqdaan kuwo qayb ka ah, maadaama marka hore lacagaha aanan loo hormarin karin ururada siyaasadeed oo looga cabsi qabay in ay markaasi ka bixi karaan heshiiska. Ayaa markii hadda lasoo gebagabeeyey ololaha doorashada lacagahooda la sheegay in ay markaasi qaateen, sidaasina doorashooyinka ay uga qayb galayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmi lahaa haddii uusan bixin lahayn lacagahan, maadaama ururada siyaasadda ay iyaguna ka bixi lahaayeen. Haddaba waxaa jira war-saxaafadeed ay soo saareen ururo ay ka mid yihiin Xaqsoor, Samadoon iyo kuwo kale oo sheegaya in markaasi doorashadu ay tahay mid dhinac ka raran oo aysan diyaar u hayn in ay markaasi ka qayb galaan. Guddiga doorashooyinka oo xalay hadlay waxay sheegeen in doorashada ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo 20 urur siyaasadeed. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ka hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka ayaa waxa uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha faraha looga qaado arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna toos u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay In markaasi uu ka shaqaynayo wax xaaladda dalka sii murjin kara. Agaasimihii hore ee NISA ayaa xusay in madaxweynuhu keligiis maamulanayo doorashada, ayna tahay xaflad aroos ah oo uu dhiganayo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha ha loo dhaafo xafladdiisa arooska in uu sida uu doono u dhigto. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale duray guddiga doorashada iyo ururada siyaasadda ee tartamaya, isagoo xusay in dhammaantood ay hoos tagaan madaxweynaha oo ay yihiin kuwo markaasi gacan ku samays ah oo si farsamaysan loo sameeyey, sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo hadda markaasi dibadjoog ah, aadna u weerara siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina toddobaad kasta soo saaro qoraallo iyo war-saxaafadeedyo uu si weyn ugu dhaliilayo xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan ee saaxiibada aynu jecelnahayo. Markaana haddii aanu eegno, dowladda Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay ballanqaad iyo taageero aad u badan u samaysay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ballanqaadyo waaweyn ka helay Etoobiya, islamarkaasina lagala hadlay in laga caawin doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin in uu xukunka sii joogo. Etoobiya ayaa iyaduna heli doonta qorshaha ay ka damacsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu weyn tahay ama ugu culus tahay in ay markaasi hesho marinbadeed, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa arrintaasi uusan ku dhiiran karin. Geesta kale, dowladaha faragelinaya xaaladaha ee siyaasadda ee waddanka dowladaha shisheeye ayaa aad iyo aad markaasi usii kordhaya, taas oo saameyn ku yeelanaysa xasiloonida dalka. Dowladda Imaaraadka ayaa farta si weyn loogu fiiqaya oo iyadu markaa gadaal ka riixaysa xubno ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi ee mucaaradka, taasi oo loo arkay inay tahay mid dowladaha shisheeye ay isku hirdinayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, taas oo caqabad weyn ku noqon karta xasiloonida ee waddankeena. Waagaag ugu dambayntiina, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo iyo duulaano culus oo markaasi ka dhana kooxda Shabaab, kadib howlgalladii kooxda iyo dagaaladii ka dhanka kooxda oo hoos u dhac aad iyo aad u weyn uu ku yimid, islamarkaasina kooxda ay markaasi bilowday in ay ku soo fido deegaano kale oo markaasi hor leh. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay la wareegeen deegaano markaasi muhiim ah oo ay haysteen kooxda Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ayaa waxaa ka mid ah Saalimow, Diirafuul, Qodqodka iyo Dooxa oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inay la wareegeen deegaanadaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kaashanaya dadka deegaanka, islamarkaasina ku guulaystay in howlgalladaasi ay fuliyaan. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe lagu dhaliilayay inay hoos u dhigeen ama gaabiyeen howlgalladii ka dhanka kooxda Shabaab, taasi oo keentay in kooxda ay mar kale soo rogaal celiso. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena intaasay inooga dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentan mar kale dib.